In xafiiskan shirkani ka dhaco aad baan maaragtay ugu faraxsannahay, waa idin soo dhaweyneynaa. Waxaan yaqiinsannahay ahamiyadda guddigani ay u leedahay mashruucan, waayo waxay noqonayaan cod ciddii deeqda ina siisay iyo labadii dowlad hoosaadee lagu fulinayey u dhaxaysa oo indho ka duwan indhaha mashruuca ku eegaya. Marka aad iyo aad baan runtii guddigan jiritaankeeda iyo in kulankeeda halkan ka dhacaba maaragtay aanu soo dhaweyneynaa. Waxaan filaynaa insha Allah in shirkani inoo saamaxo inaynu dib u eegno bal halka imika aynu marayno, barbar dhigno halkaynu kasoo dhaqaaqnay, eegno waxa inoo qabsoomay, ka wada hadalla haddii caqabada jiraan mashruucan hirgelintiisa, wax ka barano cashara hadday soo dhaceen intii mashruucani socday. Mashruucan anaga waa noo muhiim, waayo dowladaha hoose wuxuu muhiim ugu yahay khataro badan baa jira. Saa la socotaan, dabku joogtu imika iska noqday. Khatartii ugu weyneed ee masiibadii ugu weyneed waddanka ka dhacday waxay ahayd tii Waaheen. Wadnaha waxaa farta lagu hayaa in suuqyo kale ay dhibaatadaas soo gaadho. Shalay waxaa halis galay suuqa Gobonimo oo to alla ku baxay. Khamiista markaa operation weyn la sameyn doonaa insha Allahu tacaala, oo lagaga maaragtay waddooyinka ugu yaraan waddooyinka o dhan lagu wada furayo suuqyada. Marka dee khataraha dabku waad aragteen way iska soo noqnoqdaan. Roobabkii xilli aan la filayn bay da-ayaan. Magaalada Hargeysa haddaan tusaale usoo qaato, degmooyinka Cobstonka May iyo Maxamed Mooge waaba iska caadiba, waayo buur hoostood bay ku yaalaan. Moos weyn baa aanu dagagaranay berigii sanadkii tegey, ciid way iska fagmaysaa. Marka khatartu waa iska joogto. Markastoo roob da-ana magaalada aragteen daadad badan baa soo rogmada. Labadaa degme buuraha ku hoos yaalla hagu sii daraadaane. Marka degmo kasta oo magaalada ku taalo dee daadkii dhibaatuu geystaa, adduunyuu baabi'iyaa, dad buu qaadaa. Waad ogtiin oo carruur baa inagaga dhimanaysa markay biyo badan yimaadaan. Marka mashruucan dee waa muhiim weeye, lakiin waxaan jeclaan lahay inuun insha Allahu tacala mustaqbalka inuu isu bedelo. Imika wuxuu u badan yahay tababaro iyo xog iswadaarsi buu u badan yahay. Marka laga yimaado dee labadii booydood oo shaqo weyn runtii haya, inuu isu bedelo ficil, hadalku iyo ficilku ama ay isbabar socdaan ama shaqada ficilka ah ee la qabanaya, mashaariic ficil oo wax taraysa ummadda inuu u badnaado mustaqbalka insha Allahu tacaala. Marka mustaqbalka iyo hirgelintiisa ka hadlaysaan, waxaan rajeynayaa in kulankani kulan kheyr qaba idiin noqdo. Arrimaha ku tala gashana ka wada hadashaana aynu ka wada hadallo, talooyin dhaxalgalana markaa shirka kulanku soo jeediyo, oo hadday waxay naga qaldan yihiinna lagu saxayo, hadday wax naga qalloocaan lagu toosinayo, hadday caqabada jiraanna markaa caqabadaha mashruuca lagaga hor qaadayo. Dee aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa xafiiska dowladaha hoosena kusoo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inay meel ku habboon inaad kulankaa ku qabsataan idiin noqoto.